31-ka Mey waxay ahayd maalin in badan bulshada reer Somaliland sugaysay, taasi oo qof kasta oo codbixiye ah ku taamayay inuu gaadho hadafka ah inuu codkiisa dhiibto. Saaka oo ay maalintaasi Somaliland nabad ku gaadhay, waxaa loo dareeray goobaha codbixinta guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Burco oo aan ku sugnaa. Waxay ahayd mid si lixaad leh bulshadu ugu tafaxaydatay bixinta codkooda doorashada isa saaran. Safaf dhaadheer oo loo galay goobaha codbixinta waxaa kormeerayay goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxaliya iyo sidoo kale xubnaha komishanka ee ka howlgelayay gobolka Togdheer oo ay hogaaminaysay Kaltuun Sheekh Cismaan. Ciidamada ammaanka ayaa ku howlanaa sugidda amniga iyo ilaalinta anshaxa goobaha codbixinta. Sidaasi si la mid ah waxaa laga codaynayay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo iyaguna sida wararka aanu ku helino ay ugu qabsoontay si nabadgelyo.
Yar saluugnay komishinka doorashooyinka aan leenahay mustaqbalka futureka, insha Allah, marka doorashooyinka dambe aan tirada ku darsan aan leenahay waxa weeyaan hooyooyinka uurka leh, dadka indhaala, kuwa qalan, kuwa caruuraha sita, kuwa jilicsan, in safka dadka u baahan ee jilicsan loo sameeyo saf gaaroy leeyihiin. Taas waa taa. Laakiin sida kale hawshu maasha Allah si wacan bay socotaa. Waxaa yara jira nambaro aan la hubsano marka maarata ugu horreysa qofka isdiiwaangeliyo ama loo bado gabadh Raxma la dhahdo, Raxra bay u qoreen, dadna waa isgaran weyday. Taasna waa mid. Waxaa kaloo la sameeyey alphabetical order waxa dhahdo ABCD. Dadka yara confuse baa ku dhaco. Markii hore lama sheegin in alphabetical orderka ama haddaad F tahay oo kale ama I tahay ama B tahay, taana markii hore lama sheegin. Dadkii isagoo queuega maanta oo dhan ku jiray waa haddana kaa gelaya. Laakiin sida kale alxamdulilah, nabadgelyo, sharaf, cis iyo sharaf ay ku dhamaatay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelyana waan ku codaynay. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Dadku xataa way isku naxariisanayaanoo dadka jilicsan iyo dadka xanuunsanaya way sii daynayaan. Hooyada jilicsan, aabbaha jilicsan, hooyada uurka leh, hooyada ilmaha sidata, hooyooyinka xanuunsanaya way sii daynayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkeenu waa dad gobonimo u dhashay, nabadana innagaa ku noole, iyadu inaguma noola. Alxamdulilah, nabad baanu ku codaynay, nabadna inay noogu dhamaataan.
Waxaana guud ahaan goobaha codbixintu si rasmiya u soo xidhmeen goor dhoweyd, inkasta oo aanu jirin weli war ka soo baxay xubnaha komishanka doorashooyinka. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.